Maamulka Puntland ayaa maanta bayaan culus u dirtay beesha caalamka, kaasoo ay ugu digayso dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, iyadoo caddaysay in aysan aqbali doonin wax heshiis ah ama howlgal ah oo laga fuliyo badaha Puntland iyadoo aan ogolaansho rasmi ah laga helin maamulka Puntland. Puntland waxay sheegtay in xeebaha dhirirkoodu yahay ku dhowaad 1600 oo kiiloomitir ee Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya ay yihiin hanti ay si dastuuri ah u leeyihiin shacabka Puntland, isla markaana aysan jirin dowlad ama shirkad shisheeye oo ka shaqayn karta kalluumaysiga, amniga badda ama maalgashiga kheyraadka badda iyadoo aan fasax ka haysan Puntland. Sidoo kale, Puntland ayaa fariin u dirtay beesha caalamka, iyadoo sheegtay in aysan marnaba ogolaan doonin in Turkiga iyo dowladda federaalka ay cag soo dhigaan ama ka howlgalaan xeebaha Puntland, iyadoo si gaar ah u xustay shirkadda Som Turki. Bayaankan ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda federaalka iyo Turkigu ay wada leeyihiin heshiis iskaashi oo dhinacyada difaaca iyo maalgashiga ah, kaas oo ay ku jiraan arrimaha la xiriira badaha Soomaaliya. Ankara ayaa sidoo kale dhisaysa saldhig hawada sare ah oo Soomaaliya ku yaala, mashruucaas oo ay walaac ka muujiyeen dalal gobolka ka tirsan, kuwaas oo xiriir la leh Somaliland. Ugu dambeyn, Puntland waxay ku adkaysatay in mowqifkeedu uu salka ku hayo dastuurka federaalka iyo kan Puntland, iyadoo sheegtay in heshiis kasta oo quseeyo kheyraadka iyo badaha Puntland uu sharci darro noqonayo haddii aan lagala tashan maamulka Puntland.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.